Dhididkii naga tifidhi tacabkiisii helo, waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, Rabbow tabantaabiyo, adigu noo taakule. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, Rabbow tabantaabiyo, adigu noo taakule. Dhididkii naga tifidhi tacabkiisii helo, waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, Rabbow tabantaabiyo, adigu noo taakule. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, Rabbow tabantaabiyo, adigu noo taakule.
Ayaanla Cabdiraxmaan, waxaa tahay naadiga Bandhiga Cilmiga Caqliga ayaad xubin ka tahay, ahna guddoomiyaha admin and finance-ka. Kolkaa bal ugu horreyn waxaad nooga warantaa xaaladda dhaqaale ee naadigaasi iyo howlihiisu siday u socdaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa, mahad Ilaahay baa leh, mutaystay cibaadada, maaraya mulkiga, male mid wax la wadaaga. Maxamed baa maamus mudan, salawaatullahi wasalaamu calayk. Weriye Ceeltire, marka koowaad salaan qaaliya adiga ahaan ayaan ku salaamayaa, maadaama aad iga wareysatay naadiga Bandhiga Cilmiga Aqliga, ahna aan ahay mas-uul ka mid ah madaxa admin finance-ka naadigaasi. Xagga maxaan ku dhaha dhaqaalihiisa iyo xisaabtiisaba waxa u guntaday xubnaha naadiga all, ama ha ahaadaan members ama dadka ugu sarreeya ha ahaadaan, nin walba contribution gaara, maxaan ku dhahaa, wax isku wada mida ayaa loo qabtaa. Haddii barnaamij fiican u imaado ama seminar aan ka soo qayb galno, wixii aduu barnaamijha sidaan u gunta xidhan lahayn iyo waxaa kharash ku baxayaba 90% gudahayaga ayaa, maxaan ku dhahaa, uu ka baxaa, oo annaka ahaan memberska naadiga oo dhan, golaha guud iyo golaha fulintaba, wax isku wada mid ah iyo amount isku wada mid ah ama dhaqaale isku wada mid ah ayaa laga qaadaa. Kharashkaasi intuu ku baxana 90% waxaan ka helnaa gudaha naadiga iyo xubnaha ka tirsan. 10-ka soo hadhayna waa, maxaan ku dhahaa, shirkadaha iyo, maxaan ku dhahaa, wixii hayda naga caawinayaan. Intaas weeyaan.
Ayaan le horta marka la dhahdo naadi iyo wax walba waxay u baahan yihiin investment. Markaad mashruuc weyn oo kale ama bandhigaad ku qabanaysaan hoteelada waaweyn ee magaalada Boorama, run ahaantii intiinoo badanna waxaad tihiin arday. Kolkaa ardayna dee jeebkooga waa laogyaho, meela aad ka shaqaysaanna ma jirto. Kolkaa lacagtan halkay idinka soo gasha iyadu?
Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan, waxaan usii tababaranaynaa ama aan usii gunta xidhanaynaa sidii haddii mashruucyo badan ama lacago badan naloo keeno, sidii aan ugu tababaran lahayn inaan annakoonan waxaysan ama ardaya aan haba yaraatee halka doorare breega nala siiyo inaan uga tanaasulno oon intaa yar isku ururno. Weli Ceeltire, haddaan dib kuugu yar noqdo taariikhaha caalamka ama wax yaroo hay-adahan caalamkan dadka caawiya idhaaha, waa dad yaroo isku tegay oo contribution samaysay. Taa markaa kama liidano. Waxaanan leenahayna sidaan, maxaan ku dhahaa, naadigayga iyo xubnaha ka tirsan iyo guddida ama, maxaan ku dhahaa, memberska ka tirsanba aan u gunti xidhan lahayn oon usii tababaran lahayn inaan samayno, ama maxaan ku dhahaa, lacag ha noqoto ama kharash badan ha noqotoba, sidaan u bixin karayna 90% waan ku dadaalnaa. Waxaanan ku rajo weynahay haddii insha Allah mustaqbalka, maadaama aan nahay dadkii usoo korayay lafdhabartii bulshada, ahna wax weyn aan ka geysanay oo sanado badan, intaas sano ay jirta naadigu, horumar badan uu gobolkii iyo caalamkuba kaga dayday, maadaama waxaan isku gunti xidhanay sida caalamka UNDP iyo UNICEF iyo waxaan caalamka kharashaadka bixiya waa dad laga soo ururiyey oo dad contributionka one person hal hal isku ururiyey, halkaasuunbaa badanaya, waxay noqonaysaa wax fiican. Marka annaguna annagoonan cidna u baahnan, Ilaahayo qof walba wixiisa yar uu hayo ayaan u gunti xidhanay inaan bulshadayda iyo dadkayga ku dhiirigelino. Waxaanan ka fikiraynaa hadday mashruuc badan uu noo imaado oo intaasoo kun oo dollara, sidaan nacam eeg sow kuma fikiraan dadka qaarkood marka lacag badan loo keeno intay in ka reebtaan inna ku qabtaan. Waxaanan ta ugu muhiimsan waxa weeyaan inaan samayno Lacagta ugu badan ee soo gasha, maxaanku dhahaa, ama mashruuca nagula siiyo naadiga bandhiga cilmiga aqriga, waxaan samayn lahayn annaguna $1 ka cunin ayaan ku wada qaban lahayn mashruuca.
Waan gartay. Iyada marka taasi mashruucan iyo lacagahan marka laga yimaado, waxyaabahan marka laga aad qabataan ee bugag iyo lasoo bandhigayo la yar akhriyo ee dad lagu hor akhriyo, kuwaasi marka laga yimaado, wax kale oo la taaban karood bulshada aad kusoo kordhiseen, hadday tahay geedoo la beero ugu yar, waxyaabahaasood soo kordhiseen maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah awalan ta koowaad ee ka mid ah, Boorama public ugu horreeyey ama public library Boorama kama furna. Jaamacadda Camuud iyo Eeloon baa leh bes. Laakiin waxaan ku fikirnay inaan bulshadii lagu tilmaamayay aqoonta ee Awdal ahayd iyo Salliyo Gabiley, nacam, dadkaa inaan hormood u noqono, maadaama inagula tilmaamayo dadkii aqoon-yahankii, waana nahay aqoon-yahanadii Soomaaliya marka taariikhda dib loogu noqdo. Waxaanan aad aan ugu gunti xidhannay dadkeena aqoonta lagu tilmaamayay oo inta shaaha lagu cabayo suuqaqeena, nacam, meel lagu nafiso oo buug lagu akhriso ku hamiyaan nahay. Taa koobaad waa guusha noo soo hoyatay inaan public library aan Boorama aan ka furno, una noqonona hormoodada, maxaan ku dhaha, public library dhalinyar u fikirtay oo, maxaan ku dhahaa, hamigaa la timid. Ilaahayna uu noo suurtageliyey annaguna.
Kolkaa public librarygaasi hawshiisu halkay maraysaa hadda?
Hawshiisi waxay maraysaa meel fiican. Meeshaa fiican buugagtii waan haynaa, dadkii noo ballan qaaday iyo intii aan keennay iyo wixii, maxaan ku dhahaa, International Book Fair aan in ka soo qaadanayba, ama hay'adahan caalamiga ee buugga sanadkiiba Hargeysa kusoo bandhiga ay markay naga yaabeen barnaamijyadeedii waxqabadkaygii si beliefin isha macalina, maadaama aan soo tusnay guddoomiye Muuse Jaamac oo haysta International Book Fairka wareega, aan soo tusnay librarygeygii oo, maxaan ku dhahaa, hididilaha intaa leeg markuu ka yaabay ayuu isna waxoogaa noogu deeqay. Meel fiicanna way noo maraysaa.
Ayaan le waxa la isweydiiya hada jeer markaad waxaad ii sheegtay in aad idinku investmentka iyo waxyaabahan kharashka aad iska ururisaan, taasi aad jeebkiina ka bixisaan. Kolkaa qofka ururka ka mid ah iyo xubnaha ugu sarreeya guddiga boardkii ma isku si unbay lacagta u bixiyaan, mise mayna yar kala darajo sarreyn?
Xagga darajada waa maamulkii. Nabigeena caleyhi salaatu salaam wuxuu yidhi, markaan ku noqono diinteenii, saddexda qof ee isla socota mid amiir ka dhiga, amiirkaa mid ha laga dhigo, kaasi waa kii la dabagelayay. Oo eeg, nacam, dadku markay isku yimaadaan, qof markuu hogaaminimada u noqdo, uu noqdo mimbar ama dee bulsho hogaaminaya, sidii nabigeena caleyhi salatu salaam islaamka oo dhan uu hogaaminayay, haddaan kaga dayano, bulsho kastoo isku timaada, ama 10 ha ahaataa ama ha badnaato, waxay leedahay hormood. Hormoodkaas sidii, nacam, nidaam gudoomiye, admin finance, xog hayn, gudoomiye ku-xigeen, maxaan ku dhaha, golaha fulinta, golaha guud, waxaasoo dhan marka lasku keeno waa nidaam dadku ay kala hagayaan. Taasna, maxaan ku dhahaa, waa xaggii nidaamka ee nabigeena calayhi salaatu salaam uu inoo sheegay. Tan kale lacagta waa isku wada mid barsan, qof walba bini'aadana waa bini'aadan. Nacam, sidaa aan bini'aadan u nahay, titleku waa caadi, waa nidaam un la saxayo oo xaggii diinteena nabigeena calayhi salaatu salaam laga dhaxlay oonan ku dhaqmi doono. Taasi waa xaggaas weriya Ceeltire.
Bulshada waxaa ku dhex jira dad iyagu jecel inay ururada ku biiraan, had iyo jeerna aanan awoodin inay investment bixiyaan. Kuwaasoo kale naadigiinu muxuu ka yeelaa? Maxaa uga qorshaysan dadka iyagu danta yar leen jecelna inay naadigan ka mid noqdaan, aanan haysan kharashkii lagaga mid noqonaya?
Taasi ta ugu muhiimsan, su-aashaasi su-aal aada u fiican baad weydiisay. Taasi waxa weeyaan qofkii, maxaan ku idhaha, contributionka maanta barnaamij fiican marka la dhigayo aan ka qayb qaadanayn, walaalkiisa ag jooga ee garabkiisa ah ayaa, maxaan ku dhahaa, intaa buuxinaya.
Tan iyo intii ururka la aasaasay ee aad adiguna noqotay guddoomiyaha admin and finance-ka, maxaa iska bedelay xagga dhaqaalaha iyo maamulka lacagaha?
Waxaa iska bedelay maadaama aan ahayn bilow.
Waan gartay. Bal maxaa idinka qorshaysan xaggan maamulka iyo nidaamkan lacagaha inaad hadhow toole aad kordhisaan iyo inaad yaraysaan?
Waxaa nooga qorshaysan, xaalad kastaba waxay taagan tahay in, maxaan ku dhahaa, mar barnaamij fiican uu imanayo iyo mar iminka hadduu Ilahay idhahdo barnaamijyadii waxaan ku soo kordhinay inaan qabanno workshopo ama training aan bixino oon dadkii wacdigelino oon barno, maxaan ku idhahaa, public speechka, nacam, siduu qofku u hadli karayo, training caynkaasa iyo workshopo, nacam, aan kusoo marti qaadno gobolada jaarkeena Ha ugu horeeyeen Gabiley, Hargeysa, ay noo imaadaan workshopba aan, maxaan ku dhaha, degmooyinka aan u qaybino, kadib tuulooyinka yare jaarkeena aan buugag marmar u qaybino. Markay beeruhu ay waxaysmaan oo kale contribution aan ka geysano oon u yargeyno bahashii sunta markay xawayaankii ama waxaasi ku bato. Waxyaalo badan waan sii ballaadhinaynaa intii aan ku joognay, kolba maalinba maalinta ka dambeysa. Siduu qofku biniaadankii maalintii ugu horreysay siduu soo galiya maalinta kale isku mid noqonaya, sidaa unba horumarkaan u soconnaa insha Allah. Waxaan
Dhibaatada ugu badan ayaan la taaganay waxa weeye bulshada haysato Somaliland ama Soomaaliyeedba waa arrinta tahriibka. Iyada arrintaasi tahriibka waxaa jirta dhalinyar fara badan oo badaha isku tuuraya, qaar lacag haysta iyo qaar aan lacag haysan. Kolkaa waxaa jira kuwo badan oo aan lacag haysan. Kolkaa naadigiinu ma ka qayb qaataa sidii uu kuwaasi gargaar ugu geysan lahaa xagga lacagta ah arrinta tahriibka si nafahooga loo badbaadiyo?
Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan, horta annagu waxbaan u taaganahayba inaan nacam dadkan tahriibaya aan xakamaynoon joojino oon waddankeenna eebe meel kastoo caalamka u joogaa, Yurub ma joogo, Maraykan ma joogo, haddaad tahriibto Ilaahay wuxuu kuu qoro waayi maysid. Ta keliya ataan ku dhiirigelino waa wacdigelinta iyo, maxaan ku dhahaa, inaan ka joojino oon xakamayno wax dadka tahriibaya. Inaan, maxaan ku dhahaa, qofka xaggaa lagu qabto aan caawino qorshahayga kumaba jirtaba. Inaa nacam intuu qofku tegin ayaan sii wacdigelinaaba isagoo ka dharagsan ama qofkaasi, maxaan ku dhahaa, dabaysha tahriibka ha qaado. Laakiin anagu waxaan xoojinaa oon, maxaan ku dhahaa, aan u gunti xidhanaa, maadaama aan nahay dhalinyartii u kacday Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, ahna naadiga bandhiga cilmiga aqliga, waxaan nahay dadkii u guntaday inay wax kastoo dhiba, ha noqoto aafada tahriibka, ha noqoto aafada HIV AIDSka, meel kastoo nacam bulshada laga wacdigelinayo, xaalad kastoo taagan waan u taagannahay.
Xaaladaha taagan dib aan kugu raacay, waxaa jirta iyadu dadka iyagu dhimirka qaba oo hada jeer intaa gargaar lasoo gaadhsiiyo deeqdooda ay farakutirista oo ay yar tahay. Kolkaa daawooyinka intooda ugu badanna farmasiyada looga ururiyo. Kolkaa naadigiinan xagga dhaqaalaha haddaynu isku sii dul taagno, maxaad ka gacan geysataan dadkaasoo kale iyaga?
Dadka tabaalaysan, horta su-aashaasi inaan kuusii sheegay hayde, laakiin haddaad i weydiisay si aad ku qanci karaysa ayaan, maxaan ku dhahaa, kuugu bandhigi. Maxaan ku dhahaa, December markay dhaxamuhu aad u soo kordhaan ama, maxaan ku dhahaa, aana dadku haysan bustayaal iyo waxaa. Horta December tan inagu fooda haysa maaha, tii ka horreysay, alxamdulilah, maxaan ku dhahaa, contribution waxaan ka qayb qaadanay inaan u ololeyno dadkaa tabaalaysan ama xanuunsanaya isbitaaladoola eenan busta heli karin maalmaha dhaxamaha aadka iyo kooran, aan taa ku caawino oon, maxaan ku dhahaa, qayb lixaadla ka geysano. Haddaad historyga dib u baadho, dhakhtarkeenan hospital Abraar Boorama ugu weyn, kaas iyo, maxaan ku dhahaa, meelaheenan daafyaha degmooyinkan jaarkeena, villageyadan jaararkeena iyo tuulooyinkan aan u qaybino wixii karaankayga.
Tan iyo intii aad guddoomiyaha admin finance-ka lagu doortay, iyada maxaad intaad baxday bannaanka aad iyada dhaqaale ahaan aad naadigan ku soo kordhisay, si aad haddaad hay'ado la kaashatay iyo haddii aad dadkan NGO-yada maxalliga iyagu deeqaha idiga waaweyn bixiya iyo kuwan kale ganacsatadaba, maxaad ka soo qaadood is odhan kartaa naadiga allay leh waad ku soo kordhisay?
Waxaan ku soo kordhinay naadiga waxyaalo badan. Horta fal keliya tifoon ma dhaqdo.
Aan ku soo kordhinaa, dib aan kala qaadno. Ta shakhsiyan adiga ka mas-uul ahaan ku saaran, ta group ahaan kama hadla, ta xubnihiina guud oo dhan kama hadlayo, ta adiga kuu gaaran ka hadlaya ee aad ku soo kordhisay.
Ta aan ku soo kordhiyay waxa weeyaan qodobka ugu horeeya, way badan yihiin, laakiin qodobada ugu horeysa ee u kala horeeyaan ayaan ku kala taaban. Markay imanayaan Move Library-ga gobolada ay kusoo wareegayaan, maxaan ku dhahaa, International Book Fairka, dadkan ka mas-uulka oon ka hortagnay, xidhiir la sameynay, oo, maxaan ku dhahaa, wixii income kharashaad ku baxay gobolka ay, maxaan ku dhahaa, soo diraan, oon anuguna aan xaflad ballaaran u qabanno inaan kaga hortagno Gabiley oon soo galbino magaaladeena Boorama, gaar ahaan hoteelada magaaladeena ugu waaweyn, aan dhowr barnaamij u qabanno oo, maxaan ku dhahaa, mashruuca ugu weyn ee, maxaan ku dhahaa, markay noo imanayaan iyo abaabulkiisa intaan la xidhino iyagoo caalamka daafyooga kala jooga. Talyaaniga Muse Jaamac waa guddoomiyaha International Book Fairka, ka mas-uulka Move Library-ga caalamka. Marka isaga xidhiidh gaaraan wada leenahay. Markuu, maxaan ku dhahaa, soo socdo wuu la soo socodsiiyaa, maxaan ku dhahaa, kharashka intaa leeg ayaan, maxaan ku dhahaa, nii soo diraya. Markaa hawsheeda guta, maxaan ku dhahaa, Hargeysa noogu imaada, sibinaaradu noo bandhiga, wax walbo, maxaan ku dhahaa, aan kusoo korriyay naadigana waxaad kala socon kartaa page-ka naadiga bandhiga cilmiga aqliga iyo websaytadiisa.
Iyo maxaan ku idhahaa iyo caalamka warbaahinta. Aad baan kugu mahad celinayaa.
Ayaan le, waxaan ku weydiiye, ber maalmo dhexdaa iyo saxaafadda waxay qoraysay visit aad ku tagteen magaalada Hargeysa ood kula kulanteen guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida iyo golaha wakiilada, midu ahaaba ma sheegi karaye. Waxaa jirta inaad kolkaasi naadigu la kulmay. Kolkaa naadigu muddo badan buu halkaasi joogay, meelo fara badan baad soo marteen, kharash baa baxay. Kolkaa kharashka wakhtigaasi aad ku baxdaan yaa idinka caawiyey?
Kharashkaasi waxa iskugu yimid wixii caalamka, qoraayadii caalamka oo dhan, hay'ad Red Sea la idhaahaa wadatay, taasoo uu ka mas-uulahaa Muuse Jaamaco, guddoomiye International Book Fairka Somaliland oo lagu qabto Hargeysa iyo gobolladoo dhan. Boorama waa lagu qabtay, Hargeysa, Burco, Ceergaabo. Nacam, maxaan ku dhahaa, waxaa naga caawiyay arrintaas, maxaan ku dhahaa, dadkan qoraayada caalamka, maxaan ku dhahaa, ku bahoobay International Book Fair ayaa, maxaan ku dhahaa, hawsha seminaarada hadday bixiyaan iyo traininada hadday bixiyaan, hadday workshopada bixiyaan iyo hadday move library sameeyaan oo kormeer soo sameeyaanba, iyaga ayaa watay qorshahaas, incomeka iyo dakhligaaba. Annaguna waan u fudaydinay oo, maxaan ku dhaha, waxay nooga baahnaayeen oo dhan baan buuxinay. Hadday noqoto inaan waxaan qabano library aan samaysanay, hadday noqoto sidaan bulshada aan, maxaan ku dhahaa, aan barnaamijyo qaali u qabano, haddaan ku dhahaa fiisada aan baxno ama training aan soo sameyno wadamada jaarkeena ama magaalooyinka jaarkeena, iyaga ayaa, maxaan ku dhahaa, hawshaa naga caawiyey. Waa hay'adda la dhaha Red Sea, maxaan ku dhahaa, soo hoos gashana International Book Fair. Maxaan ku dhahaa, barnaamijku waa caynka.
Ayaan le, mar dhaweyto waxaad sheegtay inaad bilowdeen workshopyo iyo trainino aad bixinaysaan oo dadka aad goobaha aad u qabanaysaan. Kolkaa taas waxay u baahan tahay kharash. Arrintaas iyada sideed uga baadhaan degteen oo sideed u qorshayseen traininadaasi, inkastoy wada kharash yihiin, qof kastoo traininka kasoo qayb galay uu doonayo lacag iyo break uu doonayo? Kolkaa arrintaasi iyada sideed uga howlgasheen?
Waxaan qorshahayga waan ku jirnaa. Maxaan ku dhahaa, markaan aniyo guddoomiyahayga iyo golaha fulinta aan tashanay, waxaan go'aan ku gaarnay sanadkan cusub ee nooga hadhay 2da bilood inaan qorshaha cusub oon la imanaa, maadaama barnaamijyaduda ay yihiin, maxaan ku dhahaa, bishiiba laba jeer. Hadduu Ilaahay dhaho, iminka labadan bilood ee soo socda labada jeer markaan kala qabano, hadduu Ilaahay dhaho, sanadkan cusub ee 2014ka afka inagu hayo, Ilaahay khayr inagu gaarsiiye, waxa qorshahaygu yahay inaan saad hadalka u dhigtay weli Ceeltire inaan sameyno workshopada. Taana waan ka gudsi xidhanay. Waxaan maalmahan aan safarada iyo seminaarada iyo, maxaan ku dhahaa, guddoomiyaasha aan ula kulmaynay iyo ama hay'ada ha noqoto, maxaan ku dhahaa, Somaliland ku foodle iyo mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noqoto, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanadiisa ha noqoto, wasiirka qorsheynta, aduu waxyaalo badan iyo ajende badan baa noo diyaarsan. Hadduu leela 2014ka, sanadka cusub ee 14ka, hadduu Ilaahay dhaho, ayaan qorshahaas aan si fiican soo bandhigayna, aanan kuu sheegi doonaa wixii aan guula ka gaarnay iyo wixii, maxaan ku income ka imanayo. Dhowr mashruuc ayaan, maxaan ku dhahaa, rajeynaa hadduu Ilaahay dhaho. Waxa ka madax bannaan ah, nacam, dadkii u hagayey inay caalamka la tartamaan. Inaan inaku isku mashquulna maaha, waa inaan iftiinkeennu aan inaku aanan tooshka isku qaban, laakiin meel aan wada eegnaa. Hadafkayga ugu horreeya waa taas. Aanan, maxaan ku dhahay, dhexdeena aan isku mashquulin, walaa siyaasigeena ugu sarreeya, walaa keenan, maxaan ku dhahay, ururka ku jira. Waxaan anagu hadafkaygu yahay inaan caalamka xag u gaadhi yaa aan gaadhno. Qorshahayga koobaad waa kaa.
Ayaan le, tan iyo intii aad xilka haysay imise sanaa kasoo wareegtay? Ilaa imise bilood baad haddaad ugu badan tahay waqtigaad hayso xilka waa imise?
Waxa weeyaan sanadkiibaa buuxsamaya hadduu Ilaahay dhaho.
Qofka guddoomiyaha iyo qofka xubnaha boardka oo kale waqti uu kaga dhammaadayo, board kale la dooranayo, guddoomiye cusub la dooranayo, admin and finance kaloo cusub la dooranayo, waqtiya idin qorshaysan ma jiraan, mise adigu shakhsiyaad gaar u xidhxidhan yahoo idinka iyo guddoomiyaha iyo inta boardka?
May, shakhsiyaad gaar oo ma xidhna. Maxaan ku idhahaa, waxa ugu muhiimsan ay tahay in, maxaan ku idhahaa, waxa noo yaala dastuur iyo sidii aan kuu sheegay ahayd nabigeena calayhi salaatu salaam, nacam, wuxuu yidhi, nacam, qof hogaamiye samaysta iyo dad, nacam, aad, maxaan ku idhaha, hormoodniyaha. Taasna qorshahayga waan diyaarnay. Maxaan ku dhaha, xilli ay isbedelaan, xilli, maxaan ku dhaha, la doorto, annakoo annaka ahayn mas-uulkayga dhowr sanad kadib hadduu Ilaahay dhaho.
Noogu iman maysa annagoo xilkan hayna ama anoo de wax kale, maxaan ku dhahaa, iisii doorta daa, laakiin inaan, maxaan ku dhahaa, annagu aan taagnaano may qorshayga kuma jiro. Waa, maxaan ku dhahaa, wax noo diyaarsan dastuur iyo balaangaara. Taasna waxay noo tahay un khaas ahaan iyo gruubkayga iyo shardi, maxaan ku dhahaa, aad u fiican oo, maxaan ku dhahaa, aan annakaygu gacmahayga iyo, maxaan ku dhahaa, maankayga aan ku qornay oo, maxaan ku dhahaa, isku wada raacnay oo ku midownay. Ugu muhiimsanna waa dadku markay raaliis ka yihiin ama, maxaan ku dhahaa, waqtigaa lagu sii kordhiyo ama, maxaan ku dhahaa, iminka ala nacam jooska wuxuu ku xidhan yahay un, maxaan ku dhahaa, golaha guud iyo golaha fulinta.
Waayahay, adiga ma kugu tala jirtaa inaad u tartanto guddoomiyaha naadiga bandhiga cilmiga iyo caqliga?
Taasi waqti
Dareenkeyga, dareenkaasi ma qabtaa?
Weli ceebtira, taasi waqtigeega haynoo gaadha hadduu Ilaahay dhaha.
Waayahay, maxaad tala soo jeedinaysaa ugu dambayntii?
Waxaan soo jeedinayaa inaan, maxaan ku dhahaa, aan gacmaha isqabsanno, inaan, maxaan ku dhahaa, marka koowaad xadhigga Ilaahay aan qabsanno, inaan bulshadeena iyo dadkeena Soomaaliyeed aan caalamka gaadhsiino. Hadafkeennuna wuxuu noo yahay inaan, maxaan ku dhahaa, insha Allah jannada aan isku arki doono oo, maxaan ku dhahaa, intii dhimatayna Allah u naxariista baan leeyahay Islaam oo dhan, intii noolna xanuunsanaysana Allah ha caafiyo, intii, maxaan ku dhahaa, caalamka qof walba hobbigiisa ama rajadiisana Ilaahay guul ha ugu dhameeyo. Waxaan odhanaa qof walba horumar sameyne, go forward, horey socda, caalamka aan la tartanno, gacmahaas qabsanno. Maxaan ku dhahaa, qof walba inuuna u hadlin dantiisa, uu hadlo dan caalamka wax la tartama ama aan, maxaan ku dhahaa, qorshe u dhigano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Weriga qaaliya, aad baan kuu salaamayaa. Maxaan ku dhahaa, waxaan aad u salaamayaa xubnahayga naadigoo dhan, ha ugu horreeya guddoomiyaha Maxamed Cumar Cusmaan, maxaan guddoomiye ku-xigeenka Sahra, xoghayaha walaashay Fihiima, Cabdikariin Xirsi Ibraahim. Xubnaha aad baan u wada salaamayaa. Maxaan ku dhahaa, waxaana leeyahay guul baan rajeynaynaa, hore baan u soconaynaa. Mustaqbalkeenuna waxa weeyaan waa xaggaas cad, inaan caalamka daafiya dunida aan la tartanno oonan ka warkeenno oon hadduu leedahay gacmahaas haysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wariyaashii TV-ga Rayo iyo, maxaan ku dhahaa, ciddan aadka, maxaan ku dhahaa, noola shaqaysay ee wariyaashaana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr, Ilahay miisaadka xasanaadka nagu diriyo. Ininkana hal fariinaan odhan lahaa. Fariintaan odhanaya waxa weeyaan inaad ka shaqaysid maslaxadda shayga aad soo qaadayso, waa inaad sida fiican aad u dhigtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhididkii naga tifidhi tacabkiisii helo, waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay. Dhididkii naga tifidhi tacabkiisii helo, waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay. Allow noo tiirise, u taagnee calankayaga, Rabbow tabantaabiyo adigu noo taakule. Allow noo tiirise, u taagnee calankayaga, Rabbow tabantaabiyo adigu noo taakule. Dhididkii naga tifidhi tacabkiisii helo, waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay. Dhididkii naga tifidhi tacabkiisii helo, waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay. Allow noo tiirise, u taagnee calankayaga, Rabbow tabantaabiyo adigu noo taakule. Allow noo tiirise, u taagnee calankayaga, Rabbow tabantaabiyo adigu noo taakule. Dhididkii naga tifidhi tacabkiisii helo, waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay. Allow noo tiirise, u taagnee calankayaga, Rabbow tabantaabiyo adigu noo taakule. Allow noo tiirise, u taagnee calankayaga, Rabbow tabantaabiyo adigu noo taakule.